Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaashan daawanaya dunida dacaladeeda meel kasta ay joogaan. Waa barnaamijkii Badbaado oo galab walba Jimcaha ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Anigoo idiin soo tabinayo waa magaceyga Naciimo Xareed. Barnaamijka maanta waxaan ku eegeynaa dhallaanka soona noqonaya dilka aan lahayn sababta ama qorshaha uu ku imaanayo. Ayaa maanta waxaan kusoo qaatay inaa lillahi wa inaa raajicuun barnaamijkan Mahad Xuseen Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay 29-kii bishii Juun, lana aasay 4-tii Agoosto. Hooyo Niciimo Maxamed Faarax horta waxaan leenahay iyo aabo Xuseen Cali, samar jamiil Allah idinka siiyo, kuwii jannada ku kulmana Allah idinka dhigo. Stuudiya maanta waxaa iigu casuman habaryartii la dhalatay hooyo Niciimo iyo Cabdulaahi Cali Hiirad oo ah nin bulshada u dhaqdhaqaaqo kana dhex muuqdo mar walbana. Waxaan midigta ayaan ka bilaabaya, waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Raxmo Maxamed Faarax oo ah habaryartii Mahad, aqoon fiican u leh, tiiraanyadii taabatana annaga dhanna taabatay. Hooyo Raxmo, kusoo dhawaa stuudiyaha Kalsan.
Maasha Allah, bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim innaka xamiidun majiid. Alxamdulilah, waa ku dhowahay waana mahadsantiin TV-ga Kalsan iyo adigoo Naciime ah.
Aadaan kaaga mahad celinaa. Cabdullaahi Cali Hiirad, kusoo dhawaa TV-ga Kalsan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Naciimo iyo bahda Kalsan waan idin salaamayaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas dhintay ee Mahad Xuseen Cali, hooyo Naciimo Maxamed Faarax iyo aaba Xuseen Calina inuu Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo, iyo dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka tegey. Dabcan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo murugo leh, nin dhalinyaro ah oo maanta waqtigii ugu maaragtay fiicnaa ku jiray, nin wanaagsan oo maaragtay bulshada sumcad ku dhex leh, isla markaana maaragtay dadaalo fara badan ay ka muuqdaan oo aad loo tabay runtii maqnaanshihiisii ayuu ahaa. Isagana Ilaahay ha u naxariistaan maaragtay leenahay.
Jasaakum Allah, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Mahad iyo intii ka horeysaba ummadda dhan ayay taabatay oo waa geeri naxdin leh oo mar walbana ay hooyo kasta iyo aabo kastaba tiiraanyo ku reebtay. Waxaan rabaa inaan siiyo hooyo Raxmo Maxamed Faarax oo iyadana koriinkii Mahad qeyb weyn ka leh, ehel kusoo koray, akhlaaq iyo ixtiraam leh. Waxaan leeyahay Raxmo, aqoontii iyo Mahad geeridiisii iyo wixii aad kala kulanteen meeshii lagu dilay wax yar faahfaahin ah, anigoo jecleen inaan kugu soo rogaal celiyo xanuunkaas, laakiin aan jecelnahay inay daawadayaasha maantay wada ogaadaan, ayna noqon wax qarsan ama aan isku duubnaano si midnimo ah inaan ugala shaqeyno. Marka Raxmo.
Mahad Allah u naxariisto horta, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mahad wuxuu dhashay 17 May 1999-kii, wuxuu ku dhashay magaalada London, North London. Mahad wuxuu ahaa wiil future leh, wuxuu ahaa wiil ma aragtay aan tabi doono, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa bedel kheyr qab inuu Allana siiyo.
Aamiin.
Wiil future luu ahaa, wiil wuxuu ahaa ma aragtay dhaqdhaqaaqiisa iyo ixtiraamkiisa iyo ma aragtay xaafadaba iyo masaajidada laga jecel yahay. Alxamdulilah, 29-ka habeenkii ciid baartiga ayuu aaday oo hooyadiis xataa aada u baruyir, hooyo caawa leen baxaaya waayahay ku tiri Naciimo, sidii ku dirtay. Habeenkii 3 o'clock ayaa taleefon la soo wacay, walaalkay xaaskiisa soo wacday, igu tiri Raxmo, wiilka Naciimo Mahad wuxuu jiifaa Royal baa waan dhiig baxa, ambalaastin weli uma imaanin. Meeshii aan Naciimo wacay, waxaan ku iri Naciimo, Mahad aaway? Kama nixin, waa hurdaysa. Markaasi tiri Mahad waa joogyaa, qolkiisa gala fiiriyaan ku iri. Haddii ay gashay waxay tiri Mahad ma joogo. Waxaan iri Mahad midiyaa ku dhacday. Okay tiri Raxmo. Sidii aan ku tagnay isbitaalkii aan tagnay, aniga naf kuma gaarin, laakiin walaalkay iyo xaaskiisa nafay kula gaarin ambalaasta iyadoo markii qaadayso. Alxamdulilah, Mahad hal midina kuma dhicin, hal qofna ma aysan dilin, 10 qofoodaa dishay. Ilaa ay haddana booliiska wax aan hayno ma lahayn nagu dheheen, ilaa iyo lix qofood. Alxamdulilah, wixii kolley haddii maanta aan weyno Mahad, wixii ka dambeeyey dilkiisa iyo wixii dilay maalin la arki doonaa jirta insha Allah, yoom alqiyaama oon la kala baxsanayn.
Raxmo, macnaha waxaa tiri dad badan ayaa dilay, sidee ku ogaatay? Ma dhaawacyadii lagu sawiray?
Dhaawacyadii iyo boliis Meydka dhakhaatiirtii noo sheegtay in dhowr midi ay ku dhacday oo midida u dambeyso dhabarka laga geliyay oo u dhintay, laakiin dhowr midi xabadka iyo feeraha intaba ay kaga dhacday.
Waqtigii meydka?
10 qofood ayagaaba noo sheegay booliiska oo waa baaritaana ku jirna ay dheheen. Ilmihiina siday noo sheegeen meesha joogeen, laakiin ilaa hadda wax caddayna ma hayno. Problemka jiro ilmihii Soomaalidii haddii wuu isdilaan lama ogaado, haddii ay wax dilaan lama ogaado, laakiin haddii maanta khalad yar oo galo wiil Soomaaliya horaa laga xiraaya.
Dhibaatadaasaa jirto.
Waa communitaageena aan xoog lahayn ayaan taas leeyahay.
Haa, aan xoog lahayn, haa. Ilaahay xal khayr qaba Allah noo keeno.
Raxmo, laakiin insha Allah waxaan ku wada shaqeyn doonaa midnimo, markaan midnimo looga gudbi karaa.
Insha Allah, insha Allah.
Cabdullaahi Cali Hiirad, adigana maadaama aad ka warqabtay taariikhda Mahad, wax yar adigoo noo soo koobaya.
Aad iyo aad. Dabcan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo arday ah, mustaqbal iyo himilo fara badanina ay ka ifayso. Wiil maaragtay weliba dadku waa sii kala activesan yahay, aada active ah, boxer ah, boxingka ku fiican, xiriir wanaagsanna leh masaajidka, especially masaajidka Finsbury Park oo uu aada ugu xirnaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii iyo intii aan ka arkayna ay maaragtay aada runtii u tabayaan oo maaragtay ay kalgacal fara badan u qabeen. Dhalinyaradu dabcan waxbaa la xiiseynayaa mar qaybtood, waa markiisii ugu horreysay oo uu banaanka u baxo.
Tago wrong place.
Macnihii qadartuna meesha way ku jirtay, habeenkaasuu meesha aaday xafladdii ciidda, tiisayna ahayd inuu halkaa ku dhinto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa isweydiinta le waxaa weeye, waxaa meesha jooga dhowr boqol oo qof, hool intaasi ay isugu timi, dhexdiisaa lagu dhex dilay. Macnihii dagaalkii wuxuu ka bilowday, waxaa arkayey ficilkaa dhacayay intaas oo qof. Waa masalo bulshada ku dhex jirta.
Aad iyo aad.
Boolisku war bay ka hayaan oo hadeer xogo way heleen, dhowr qof baa adigu la qabtay oo baaritaano ku jira oo bail lagu sii daayey.
Been lagu diyaa.
Shakhsiyaadkii gacanta maaragtay ka geystay qaybo ka midana way maqan yihiin.
Iminta.
Maqnaanshahooda marka iskama maqna oo dabcan waa la ogyahay, oo intii habeenkaa meesha timiya arkaysayna markhaati bay u tahay. Wax Soomaali dhexdeed horta ku qarsoomayaa ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay procedurekii la mari lahaa iyo awarenesskii bulshada. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa cid walba oo barnaamijka habeenkaa ka qayb qaadatay ama TV-gan daawan doonta ama haddeer daawanaysaa in la isgaarsiiyo. Cadaaladdu waxay u wanaagsan tahay qofka dembiilaha naftiisa, oo ninkaa dembiga geystay laba masaladoodba way ugu wanaagsan tahay.
Sax.
Mid waa in wixii uu galay aakhiradiisa aanay u noqonin wax liddi ku ah, oo bal cadaaladdana uu hor yimaado, isla markaana qoyskaa maaragtay wax laga dilay, wiilka yarkaa laga dilay, xaq waxay uleeyihiin mag. Dad badan baa waxay ku fikirayaan in caruur halka laga saaro intay faldambiyeed geystaan Soomaaliya la geeyo.
Sax.
Haddii ay dhacdo in Soomaaliya gudaheeda lagu qabto qofka noocaasa ee wax soo dilay, wuxuu noqon doonaa in isagana markaa masale dil ah uu la kulmo.
Sax.
Haddii ay noqoto waddamadan aan dilka laga ogolayna, waxay noqonaysaa markii la xiro inay eheladii iyo caa'iladii iyo familkii uu ka dhashay inay mag u maaragtay, waana procedure maaragtay diini ah. Waxaana muhiim ah qofka og ee qariya inuu ogaado inuu dembiile kala yahay, ama dhinaca adduun ama dhinaca aakhira. Waayo qofka waxaa laga rabaa, kulligan mas'uuliyiin baynu nahay, qof walbana naftiisa iyo inta ku xeeran buu mas'uul ka yahay.
Sax.
Qofkii marka faldembiyeed arka ee qariya isagoo og inuu falkaasu faldembiyeed yahay, Ilaahayna wuu la xisaabtami doonaa. Intaasaa dembi ugu filan, ama waalid ha noqdo, ama qaraabo ha noqdo, ama caa'ilo kale ha noqdo, ama dadkii habeenkaa meesha joogay ee arrintan wax ka og ha noqdeen, ama dadka lacagaha u ururiya dhalinyarada markay dembiga galaan ee dibadda loo saaraya ama dukumentiyada siiya ha noqdeen. Intaasoo dhan way xujaysan yihiin runtii, xujaa dul saaran oo ah mid adduun iyo mid aakhiro.
Mid aakhiro.
Haddii dunida lagu ogaadana, waxay noqon doontaa hadhowda inay procedure sharciya maraan.
Aad iyo
Maalinta aakhira haddii ay la tagtana, waxay noqonaysaa mid aakhiradooda
culays badan.
Culays ku ah.
shaki gelisa. Marka waxaan ku dardaarmayaa in cashiirada wax la maaragtay qoyska wax laga dilayna in loo magdhabo, at least la yiraahdo maadaama waddamadan aynu joogno aanu jirin qofkii wax dilay in loo dilo, in maaragtay isla markaana in cadaaladda la hor keeno, oo iyo isaga laftigiisa qofkaa dembiga geystay wuxuu u baahan yahay in mujtamaca muddo laga hayo.
Aad
Waa qofku markuu dhiig galo oo aanu la kulmin nidaam cadaali ah oo at least uusan dareemin consequence waxan inay leeyihiin, wuxuu geysan doonaa falal dembiyeedyo kaleeto oo laga
Waa iska socona
ka badan
intaan ka badan
yaabo inuu iyaga laftigooda kuwa maanta qarinaya inuu berri fal dembiyeed kale u geysto ama halis ku noqdo
ama halis ku noqdo bulshada.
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 Okay. Aad waa mahadsantahay Cabdullaahi Cali Hiirad, sidaa uga dhawaajisaa meelo badan aa u taabtay dareenka qofka ileba uu dareemi karaa. Sida aan hadda la soconno, aabbo Soomaaliyeed oo Raxma ayaan rabaa inaan siiyo.
Oo waxaa jiray wiilkiisa dil geystay, kadibna geeyey cadaaladda.
Cadaaladda, ha. Seven sister, ha.
Raxmo, wax yar fikirkaas noogu dar.
Sida loo aniga wiilka ma arkin, laakiin sida aan maqlay waa geeyay cadaaladda. Kolley dembiga waa u yaraana umalaynaya sida ay tahay. Waalidka wax laga dilina waa ku qancayaan taas.
Aad
Oo dhibaatada iyo waa ka sii yaraanay intaas.
maasha Allah, waa aabbo ku dayasho mudan.
Ha, ku dayasho mudan aad iyo aad.
Sida hadda uu ka dhawaajiyey walaalkay Cabdulaahi Hiiridna, wuxuu dhahay culays aqri adduunba labadaba wuu xambaarsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalidka magdhowga ah ma waxaa macnaha victim support miyaa laga sugaa, mise waalidiintii wax geystay oo lagu tuhmayey, mise sharciga dowladda ayaa loo marayaa maadaama
Waxawaaye wiilkan dad buu ka dhashay, annagana dad muslimiin ah oo waxaan nahay Soomaali ah.
Aad iyo aad.
ehelkiisa
Marxaladaha iyo waddamada aan ku sugannahayna waa maxay leeyihiin shuruuc iyo nidaam u deg u gaara. Xariga qofka la xirayaa waa la sii doyn doonaa, maaha wax u dhigmaya magtii qofkani uu lahaa diiniyan u lahaa, wax u dhigmaya maaha.
aad iyo sax
Sidaa daraaddeed waa mas'uuliyad reerkaa iyo ninkaasu waxay wiilashaa wax geystay ay ka dhasheen, mas'uuliyad saaran. Haddii ay dhacdo in waddanka laga saaro, waddankii la geeyo ama meelo kale la geeyo, dabcan maanta caalamku wuxuu noqday network isku xiran, wax isku xiran oo aan maaragtay, dabcan meel walboo la geeyo waa la soo qaban doonaa.
isla shaqeeya
Haddii waddanka la geeyo ama meel kale uu tagana, waxay noqon doontaa waa qof qof dilaya in markaa wixii diinta Islaamku ay ka qabto oo markaa dil noqon doona inuu mutaysto.
insha Allah.
Marka in hadda inta ka horeysa in ay afka qabsadaan oo aamusaan iyagoo og waxa ubadkoodu ay geeyeen, waxay noqonaysaa dee wax berri weji kala yeesha. Intaan la gaarin halkaa, inay isxilqaamaan maanta xalkii ugu habboonaaye loo mari lahaa arrintaa loo maro.
Aada umahadsan tahay. Waalidiin badan ayaa maanta ku daawan doonto, xaqana ka soo jawaabi doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Xaqana waa wax muhiim ee qofka muslimkana lagu soo koriyey, xaqa iyo sadaqada iyo wixii waajib lagu leeyahay.
Xaq waa soo bax.
Waalidka inuu ogeynaa laga yaabaa oo ciyaalkan ay tiam iskula shaqeynayaan sida aad ka dhawaajisay, tiimkaasna uu midba mar intay isdagaalaan xaqa imaan doono in rajeynaya gacanta ka xaq darneed Mahad.
Tiimkoo keliya maaha, waxaa ogaa iridda kuwa jooga ticketka goynayay, waxay og yihiin meeqa qof baa soo dhaafay habeenkaa, lacag intee bay qabteen, dadkii soo galay oo halkaa soo dhaafay iyo meesha laftigeeda teleefono fara badan oo smartphone ah baa yaalay, waxbaa la dubay already, xogaa la hayaa.
Sax inay duubaan.
Maaha macnaheed lama laha, lama wada oga, lama laha.
Aad iyo aad.
Waxaa la diidan yahay maadaama uu socdo barnaamij iyo trial iyo dacwado ay socdaan, kama hor dhici karno waxyaabaha qaybtoodna meediyada lagama sheegi karo.
Iyo dood.
Maya, lama.
Marka mid cararay iyo mid jooga iyo mid habeenkaa iridda ka galay iyo mid ka soo baxayba qof la moog yahay ma jiro.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waa runtaas, booliiska ayaa shaqo ku leh oo aadna u baari doono, aan jawaabna ka sugeynaa idinkana insha Allah.
Ha, booliisku waaba sheegeen. Insha Allah.
Waxaan idiin rajeynayaa inaan Mahad Xuseen Cali anagoo wadajir ah ama dadkii ka horreeyey xataa Mahad ama dhalinyaradii ka horreysay, asagana Allah u naxariista, gacmihii ka xaqdarnaa oo dilka geystana in Ilaahay u soo qabto oo waajibkooda ayagana ima xanuunkii ay marsiiyeen inay ayagana maraan ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Soo.
Aadaan kaaga mahad celinayaa Raxmo, waad ka hadashay maantay dhibaatadii nilii geystay iyo sidii aad maanta aad u yeelateen sabar.
Aad iyo aad.
Adduunka wax walba waa sabar ayaa lagu soo gudbaa, qofka inuu sabar jamiil leeyahay, iimaanka qofka muslimkana waa sabarka.
Ay sabr.
Hadda sidee macnaha walaalihii iyo waalidkii iyo hooyadii oon maanta aan dareemin annaga baan hooyo nahnay, maxaa idiin qorshaysan? Ma weli dad xiriira hesheen mise weli waxaad sugaysaan arrimihii oo sharciga dowladda inay soo jawaabaan?
Maya, annaga hadda wax jawaaba ma hayno, laakiin booliisku waa nala soo xiriireen.
Si fiican ay idinla shaqeeyaan insha Allah.
Adiga ha si fiican maalin kasta intuu meydka yaal waa noo imaan jireen.
Sax,
Alxamdulilah, haddana jawaab ayagaan ka sugaynaa insha Allah, laakiin jawaabta tii Allahba ka weyn.
aad iyo aad.
Tii Rabi ayaa baan sugaynaa insha Allah.
Ha, Ilaahay wax walba.
Waa iska imaanay qofkii la dhoofiyey iyo qofkii la waday, iyo haddii hooyadiis ay ogaato inuu cunugeeda wax dilay, waxaa ila qaldan midda tigidka u goynayso ee waxa u aruurinaysa dhahays wiilkaa la ila wado, taasaa dhibaato ah.
Aad iyo aad, aakhira iyo adduunba labadaba waa culays sida ya
Marka waxa way kuley Naciimo, oo dabcan anigu Naciimo isku class baan ahayn degmada Jowhar.
Maxaa
Waxaan soo wada bilownay primary school ilaa dugsiga hoose dhexe ee Horseed Jowhar baan isla soo gaarnay.
Insha Allah.
Maanta waa garan kartaa procedure bay iyadu soo martay, waa la soo koriyey, hooyay noqotay, waxbay dhashay, waxbay korisay.
Aad iyo aad.
Maanta ay rajeynaysay in cunugeedii oo halkaas soo gaaray oo inuu maaragtay heer jaamacadeed iyo mustaqbal iyo moogtahay aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba, waa garan kartaa marxaladaas oo kaleeto qofku wuxuu noqonayaa emotion.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhibaatada.
Weliba markii lagu yidhaahdo wiilkaagii ama waa la dilay oo hebel la dilee, intaasoo qof baa dishay, haddana habas dileene, Inay cadaaladda hor yimaadaan bay ka dhuunteen. Iyo waad garanaysaa, communitygu aad baa la isaga warhayaa, xaafadaha aad baa la isaga warhayaa.
Aad iyo aad.
Meelo fara badan baan intii maalintii la aasay isla maalinimadii baan marka bulshada intee maaragtay macquulka ah ay la isku day bal in dadaallo fara badan la sameeyo.
Aad
Meelo fara badan baanu marmarnay. Waxaan marka la ogaaday oo lasoo macnihii qofkii meesha barnaamijka abaabulay waa la garanayaa, waxaa la garanayaa intii kaleeto oo ku xeernayd oo barnaamijka la wey.
Aada umahadsantahay.
Marka micnihii wax badan layskuma moogana.
aad iyo aad.
Waxaa lagu dhow yahay in markaa guryaha later on iyo booliiska loogaba horeeyaba oo la yiraahdo adresska iyo adresska iyo qofka iyo qofka in wayna iman doontaa haddii ay iyagu ay ka daahaan inay soo banbaxaan. Marka waxyaabaha khatarta ah baan rabaa wax yar inaan ka taabto oo mujtamaca, especially dhalinyarada, aadka lidiga uga ah.
Insha Allah. Sax.
Waxaan soo maray meelo fara badan oo meelahan shiishada lagu cabo.
Sax.
Weliba isla maalintii markii lasoo aasay baan aniga iyo xubnaha maaragtay isla asxaabta aan golaha ku wada shaqeyno aan meelo badan baan tagnay, waan isqayb qaybnay oo meelo maaragtay. Marka waxaan ku qornaa anigu meel ka mida oo ku taala Wembley area. Macnihii ma jiro da' kala soocan, caruuro yaryar oo gabdho yaryar iyo maaragtay u badan baa ku jira, dad waaweyn oo ciro leh baa ku jira. Meeshu ma leh wax camera ah, ma laha wax health and safety ah, ma laha waxyaabo maaragtay. Marka meesha waxa ka dhacaya keliya maahe, waxa iyaga naftooda ay isu geysanayaan caafimaad ahaan baanay ku xisaabtamaynin.
Aad iyo aad.
Okay.
Marka waxay u baahan tahay awareness xoog leh in ayagiina loo sheego: war sideebaad idina business wanaagsan ku samaysaan, businesskiinana aanu u noqonin wax mujtamaca wax u dhimaya, hadhowdiina dhibaatada ka timaada aysan idinku dhibaato kale idinku noqonin.
Ko wax u dhibaa,
Ta kale waxa weeye hal iridoo yaroo meel ku taala oo meel kaloo laga baxo aan lahayn. Waxaa la ii sheegay marka mararka qaybtood intay ku dhex dagaalamaan meesha dhexdeedii oo shiishado iyo waxyaabaa yaalla, miisas iyo kuraasi qaab daran loo dhigay,
Sax.
la isku dilo,
uusan xitaa qofkii helayn irid, halka iridoo keliya laga bixi karay marxaladii uga bixi lahaa. Marka ma jiro meelo ay maraan, meel walba wadaa waxbaa yaal, xagga ka leexo, xagga ka leexo, qaaca meesha ka shidan ma malayn karaysid,
space dhama.
Health and safety.
muusig baa laga tumayaa, lagu ciimaa.
Aha.
Marka
Aada umahadsan tahay Neerid. Marka su-aasheeda su'aal fiican ka dhawaajisay: sidee loo xakameyn karaa, looga hortegi karaa?
Aad iyo aad.
Mahad Allah raxmaan raaximiin. Mar labaad, mar saddexaad, samiday Niciimo waxaan leeyahay sawir jamiil Allah kaa siiyo iyo hooyadii kaa horreysaybo.
Waa tagay mahad. Aamiin yaa rabbi, aamiin,
Ilaahayna qadarta u qoran dhalinyarada Allah ka qabto.
aamiin.
Sidee marka loo xakameyn karaa ama looga qaban karaa dhalinyarada kusii socoto oo habeen iyo maalin dilkan soo noqonayo? Sidee uga badbaadi karnaa, maadaama barnaamijkan maanta Badbaado oo mar walbana aan ku eegeyno dhalinyaradana aan macnaha iyo waalidka sidee iskula shaqeyn karaan, oo adigaba waalidaa tahay, sidee macnaha inaa meeshaas istaagtaan aad uga leexin laheedeen oo dhinaca wanaagsan aad ugu tilmaami laheedeen, maadaama aad tiri age ma kala la-aan, gabdho yaryar iyo dad da' weyn ku dhex jiro?
Caruurta.
Aad iyo aad,
Annaga horena aniga uga soo shaqeeya ama uga soo ololeyay dhinaca xabsiga eh, mar walbana aan arka dhalinyaradii oo meel qaldan taagan, laakiin aan u baahanahay si midnimo ah inaan iskula shaqeyno.
Aad iyo aad.
aad iyo aad.
Marka fikirkaasi wuxuu u noqon doonaa Mahad Xuseen Cali kii uu
Sidee loo xakameyn karaa?
Bilow.
horseedi doono, sameynna doono astaan lagu garan doono oo taariikhda la noqon doono in aynu sii socon doonin arrinta hadda aa ka dhawaajisay.
Aad iyo aad. Mahad.
Marka sidee macnaha looga hortegi karaa, adiga ahaan is leedahay Yiradow, fikirkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nacim, dabcan sidaa la socoto dadaalo badan baa socda. Waa ogtahay oo toddobaad ka hor waxaynu ka qayb galnay shir aan isugu nimi
Shirki.
Aad iyo aad.
oo ururada aan isugu yeernay si loo wada hadlo, dadkana loo wajaho.
Maasha Allah.
Arrintan waa arrin aada u sahlan runtii. Macnaha waddankan aan joogno waxaa ka jira legislationo,
Sax. Sax.
Sharci.
nidaam shuruuc iyo nidaam baa degsan. Iyagoo aan la dacweynin oo aan la criminalize garaynin oo aan dembi la gelinin kuwa meelaha le laftigooda baan qoraallo warqado loo diyaariyey,
Diyaariyey.
Sax.
ayaga laftigooda in la invite gareeyo iyadoo aan camera iyo media iyo midna aanu jirin, in lala hadlo, la dhaho waxaa meeshan ka dhici kara crime la organize gareeyey, dembiye la abaabulay baa meeshan ka dhici kara.
Waxba jirin.
Waxaa ku xeeran dhalinyaro fara badan oo drug users ah, macnihii aad drugga u isticmaasha, waxyaabaha aad ka naxayso, buufin maaragtay ICD iyo waxyaabo la isku dardaray la cabo oo maaragtay ay dhalinyaradu isla meesha ku cabaysay.
Aad iyo aad. Okay.
Laa ilaaha.
Waxyaabaha aan marka anigu witnesska u noqday habeenka waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo weliba waddan kale ka yimi oo la invite gareeyey baa loo dhiibay. Exactly nin caadi ahoo dee awood labu ah, markuu cabay bahashi
Wuu dhacay.
Waa iskor dhacay.
wax yar buu dhacay, 5 minute, 7 minute camal buu maqnaa, wuu soo kacay isagoo indha cascas oo si kale ah. Waxyaabaha iyo drugs lamid a. Marka Taa sharciyan uma aha, illegal uma aha, oo waa waxyaabo dadka lagu suuxiyo marka la iyo waxyaabo noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad. Oo wax walba laga samayn karo ama lagu dhici karo ama
Laakiin taa waxaa ka daran ha, laakiin waxaa taa ka daran drugs kaleeto oo kaleeta meesha laga distribute garaya oo shiishado centere kale iyo iyadoo loo dhiibayo la isticmaalaya dhalinyaro yar yar, muusiga iyo waxa meesha ka jira iyo qaaxa iyo waxyaabahaasu waa waxyaabo la dhihi karo iyagu laftigoodu waxay qayb ka yihiin caafimaad darrada meesha ka dhacaysa.
Sax.
Waxa ugu daran waxa weeye caruurta, waayo haddaanu age maaragtay group aanu lahayn
Oo isku galayno qofka, haa,
Ama ID ah.
marka iyaga laftigooda dembi ku noqon. Marka waxay u baahan tahay iyagoo aan markiiba la dembi la gelinin in wacyi in lala hadlo.
In lala hadlo oo la
Waa wax fiican,
Een, ururadan
wacyigeliyo.
talo fiican la.
ururadana waxay u baahan yihiin dabcan. Horta cilada ugu weyn meeshay naga haysataa waa ururada. Bulshadana uma abaabulna, qaab bulsheed uma abaabulna.
Sax.
Waxaad moodaa sidii wadankii looga yimi inaynu weli u kala naal.
Sax.
Waxaynu u baahan tahay inaynu inaga structure bulsho oo nidaamsan oo dawli hanaan dawladeed oo kale aan samayno.
Adag.
Ilahay idankiina wuu imanayaa, laakiin waxa ugu weyn waa awareness, waa wacyi.
Insha Allah.
Dhalinyaradana wacyi loo sameeyo oo wacyigelinta aada loo xoojiyo, ururadana ay dadaalo fara badan sameeyaan.
Wacyigelinta.
Qof walbaaba urur yar buu wataa, dhowr group buu isku yahay. Wuxuu leeyahay wax walba, wax walbana lama samayn kara. Hal borough oo London ka mid ah hal urur kuma fidna, waayo markii la yidhaahdo housingka oo keliya, markii la yidhaahdo, waad aragteen councilada ugu yaraan waxaa ka shaqeynaya 20 qof
Sax.
Qofood.
minimum. Waxaa 20-kaa muuqda ka sii badan 20 kale oo gudaha ku jirta oo cases kala duwan ka
Inta gudaha ku jirto.
Oo behind the screen ah.
shaqeynaysa. Marka waxa weye waxaan u baahannahay mujtamac abaabulan oo ugu yaraan borough walba oo
Oo dhisan, insha Allah,
Kalaha.
London ka tirsan in laga helo 100 qof oo
Insha Allah.
oo Soomaaliya.
10 qof oo kasta oo ka mid ah ee qayb criminal activity-ga, housing problemska, youth awareness-ka, health and maaragtay safety, waxyaabo fara badan wayna iman doontaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Xaafadda. Sharci la'aanta.
Sababto waxay tahay dhalinyaro fara badan oo Ilaahay ha u naxariistee Maat Xuseen Cali oo kale ah oo fara badan baa inoo kacay oo jaamacadaha ku jira
Insha Allah.
Aad.
oo bedeli doona jiilkan fail garoobay ee maaragtay ka horreeyay jiilashan maanta jooga.
Generationkaas.
Marka awareness waxa kaliya looga bixi karaa waa awareness weeye.
Aad aada umahadsan tahay awareness-kaas, aadan kaaga mahad celinaynaa. Gudaha iyo banaankaba inaad ka shaqeyn doontaan. Banaankana way taagan yihiin shoobabka haddaa aragto, ayagoo macnaha da-dooda aad ku qiyaasayso teen age oo hooyadiina markay la hadashaba ignore la saarayo, la celin karin.
Insha Allah, insha Allah. Shan iyo toban jir. Aan laga maqlayn.
Dadkii celin lahaana ay yihiin inaad isla shaqeyn doontaan masaajidyadii iyo ururadii, insha Allah ayaan rajeynayaa. Raxmo, adigana sidoo kaleeto fikirka walaalka inuu ka dhawaajiyey waa fikir aad saliim u ah.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horena waa uga soo shaqeyna, ururo badan wuu isku keenay, wayna hirgashay sida hadda aniga aaminsanahay inta isla shaqeyn doonto inay isla sii jaan qaadi doonto insha Allah.
Insha Allah.
Annagana hay-adaas oon xabsiga aan ka dhex shaqeynay ay tahay waxa gudaha ee banaankana iyo markuu kusii socdana aan xoogga saari jirnay, laakiin haddana ay tahay mid aan sidii aan wacyigelinteena ay noqon doonto meel walba iyo borough kale in laisku qaybin doono oo groupba qayb loo geyn doono.
Insha Allah.
Raxmo, sidaas ayaa anigana aan fikirkeyga aan ku darsanaya anigoo barnaamijka daadeynayo. Dareenkeyga ayaa wuxuu noqday emotional oo macnaha
Aad iyo
Aad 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 aad
inaan fikirkeyga ana soo gudbiya ayaan jeclaaday.
aad, aad iyo aad.
Marka Raxmo, adigana insha Allah.
Aniga waxaan qabaa meeshaas in lagu mudaharaado oo la tago marka wacyigelin, haa.
Okay, meel walba mise meesha dilka ka dhacay?
Meesha dilka ka dhac horta aan ka bilaawno sheekada, ilaa meesha ka socotaa.
Okay. Sax.
Hadda meel kalea loo bedelaa layiri in ma aragta ilmihii xataa 14 iyo 15 aa galayo, say ku geli karaan?
Sax. Sax. Sax.
Waa 18 waddankan sharciga u degsan soo maa qofka in ID la weydiiyo oo la yiraahdo haa,
Aad aad qofku ugu yaraan waa inuu 18
Ah.
sideed iyo toban jir yahay.
sano jir ahaa.
Hadda 14 jir waalidkiis la ka war dhibaatadaas asuu ku gudbaa.
Suu ku gudbaa marka waa magacyada isku gudbiyaan miya?
Haa, ma la eegayo, haa.
Ma la eegayaba. Aniga habeenkan intii aanan gelin meesha waxaan taagnaa ugu yaraan 45 minute baan banaanka taagnaa oo environmentiga iyo waxa ka jira iyo meesha qaybteeda dambe iyo waxaasaan fiirinaynay.
Baris.
Meesha laftigeedu fit uma aha inay dad isticmaalaan 10 qof ka badan.
Insha Allah.
Markaa eegto marka
Marka sidaas daraaddeed macnaha waxaa leedahay awareness in la badiyo
In
awareness in la badiyo.
oo
la badiyo.
Ayaga laftigooda tacliimin u baahan, waxay u baahan yihiin si xun bay wax u raadinayaan, macnihii dhaqaalihii baa wuxuu ka galay meelo khaldan.
barnaamijka insha Allah.
Ayaga laftigooda marka waxay u baahan yihiin in wacyi, because ayaga laftigooda caruur haysta qaybtood oo aan wareystay waa dad caruur haysta, waa familo, waa dad waaweyn.
Dhaqaalo fiicanna lagama helo. Oo famile ah.
Waxyaabaha igu naxdinta badan waxay ahaayeen intaan meesha ku jiray gabdho caruura haysta oo carruurta intay soo seexiyeen kasoo tegayo meeshii imanaya oo macnaha inay wax cabaan waa dad
Oo soo cararaya.
Wallah socodey ka madoobay, ayagana waa
waaweyn marka oo ay
Allah soo
hooyo, hooyo kuma fiicna.
wax walba dhici karaan oo dhici karo gurigii inuu gubto, carruurtii oo ku jirta, inay carruurta soo toosaan, hooyadii oo maarata cunug waa xanuunsan karaa, matag iyo waxbaa ku dhici kara.
dab kaco.
Inuu guriga iska soo furo, banaanka soo baxo, markuu guriga wax cid ka waayaa dhici karta.
Mhm.
Inuu arrintaas sabab u noqoto marka in carruurta iyadii laga qaado laftigeeda dhici karta.
Mhm.
Marka hooyada laftigeeda waxay u baahan tahay wacyigelin u baahan, oo waxay u baahan yihiin waxaanay dhuuqayaan laftigoodu, shiishadan ay dhuuqayaan laftigoodu side effectiga ay caafimaadkooda ku leedahay in laga aware gareeyo.
Wacyigelin. Mhm.
Haddii qofku addicted uu yahayna, alternatively in loo sameeyo
Loo diro.
Mhm.
wax balaan kaleeto, at least bal waxyaabo yar yar oo ka sahlan baa jira uu isticmaali karo loo maaragtay.
Mhm.
Aada umahadsan tahay. Macnaha oo kahortagaasna la sameeyo ama meelo kale loo diro, training lagu siiyo caafimaad ahaan, maadaama ay halis u tahay sababkeeda iyo sida horey u ognaaba health macnaha NHS-kan ay ka hadashay.
Aad iyo aad. Insha Allah. Mhm. Mhm.
Awareness-kaas ayaa naga maqnaa iyo midnimadaas inaan iskula shaqeyno. Haddii aan xoogga saarno, wax walba waa bedeli karnaa.
Insha Allah.
Oo ma aan aragno macnaha communitayada kale inay si fudud ilmahooda in loo dilo, qabuuraha tagno, tacsida kadibna nalala soo xiriirin. Waa dhacdo xanuun badan, mar walbana anagana taabato. Tan laakiin ma noqon doonto, insha Allah.
Insha Allah, waa mid bilaaway noqon doontaa mahad, insha Allah.
Sida ayaan hadda aan u istaagnay. Ilaahina waa ka baryaynaa jala wajalaale inay dhallinyaradeena toosto, hooyo kastana ay farxadeedii dib ugu soo noqoto.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Kulligeenba waalidaan nahnay.
Aad iyo aad.
Maantan wayna wada taabanaysaa qof walba. Dhibkan waa dhibkeeni, ma dhihi karno qof gooni ayay u leedahay, adduunkaana ma ahan garantii.
Mhm. Ah.
Taas ayaa anigana leeyahay, ilaa halis la shaqeeyo ayaa anigana iga tahay codsigeyga naxariista badan messageka aan u gudbinayo.
Mm.
Raxmo, fikirkaaga adigana aad ayuu u muhiimsan yahay, maadaama aad tiri sidii awareness meelshaana laga bilaabo, kadibna ha loo gudbo baaro baaro, aan is aruursano, aan is waxaas la qabsano.
Mm. Mhm. Hala gudbo. Iskaashano, insha Allah. Mhm.
Maxaa kaleeto marka fikir ahaan adigana jeclaan lahayd ama aad?
May fikrad waxaan rabay aniga in meeshaas le lagu mudaaharaado oo aan tagno oo aan ogaano, booliiskana aan u tagno sababtay u kaamira la'aan u ahayd meesha.
Okay, maadaama Mahad Xuseen Cali uu baxay, berrina ay noqon doonto.
Meesha macnaha hal arrin baa jirto: ninka macnaha qolada leh oo ka kireysay iyo qolada kireysatayba laba masaladood oo halka waxaa ka ratimaya.
Ha. Mm.
Qofka meesha kireynaya waa inay tahay meeshu meel health and safety ahaan tight ah, exityadii laga bixi lahaa, restriction.
Mhm. U qalanta.
Qofka marka laga kireynaya waa in la siiyaa guide qoran meeshii dadku ka bixi lahaayeen hadday wax dhacaan, emergency maarata first aidka halkii laga samayn lahaa, hadduu dab dhaco sidaas oo kaleeto, inuu jiro recorded oo uu meeshu ay camera gudaha ka jirto.
Mhm. Haddii dab dhaco, haddii wax kasta dhaco. Mhm.
Iska daa meel kale, masaajidadii baa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka meel ay maaragtay xaflada lagu qabanayo, sababta loo yeelayaan waxay tahay waa in reference loo helo hadday wax ka dhacaan, maadaama intaasoo mujtamac isu imaanaya, basaskoo kalea ka mid ah, meelaha train stationada ka mid ah.
Mhm.
Macnihii waxaa isbedelay xaaladii amni ee dunida oo dhan baa isbedeshay.
Meelaysa kaamira ku jirin ma. Mhm.
Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay in meel walba oo bulsho isugu timaado si reference loo helo inay camera jirto.
Annaga laakiin
Marka inaanu u samaynin oo isagoo og mana ah markii koowaad baa la yiri, ugu yaraan waxay dhacaysaa markii afraad miyaa wax la mid ah. Marka taa wataa waxyaabaha kale oo yaab kale waxaa ka
Wax lagu dilo.
wallaahi
mid ah, maaha markii ugu horreysay oo camera male qof Soomaaliyeed oo la dilay la yiraahdo iyada laftigeeda
in ciirada waan ka dhex galo, meesha keliya ma ahan, tareen xataa waxaa jira ay leeyihiin ma lahan
ma laha.
Mhm.
camero. Meelaha badanaaba waxay dhahaan camerada ma jirin ama ma shaqaynaynin, oo wiil Soomaaliyeed isagana ku dhintay oo hooyo iyadana ka horeysa ay tahay.
Tareenka kaamira la'aan ma suuragelayso. Mhm. Allah yarxamo.
Aniga waxaan leeyahay arrintaasi, maadaama hadda aan waqtigana gabagaba yahay uu nahayo waqtiga, waxaan leeyahay arrintaadii adiga idinka aabe ahe dhexda u xirta dhallaanka yaryarka eh, meeshan istaaga, waqti walbana geliya. Annagana hooyaan nahnay, qaybaha kale ayaan soo buuxi doonaa hadduu Ilaa iraado.
Insha Allah. Haddii Alla idmo.
Maadaama waqtiga gabagaba yahay oo nagu beegan tahay, waxaan rabaa maxaad u diri lahayd dardaaran ama aad uga faa'iidaysan lahayd barnaamijka Badbaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dabcan u diri lahaa fariin dadka Soomaaliyeed oo ku nool wadamadan reer galbeedka oo idil bay arrintani khusaysaa.
Mhm.
Waxaa soo badanaya dilka iyo dhibaateynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamadan. Waxaa soo badanaya caruuraha laga qaadayo hooyooyinkooda laga qaadayo oo looga qaadayo sababo macquula iyo sababo aan macquul ahayn.
Hooyooyinka.
Waxaa soo badanaya guide la'aanta ururada bulshada ee ka jirta wadamadan galbeed ee dadkeena uu ku nool yahay. Waxaa soo badanaya tafraaruq, midnimo la'aan, wadajir la'aan iyo dhibaato fara badan oo dadkan meelay joogaanba maalin maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Waxaa laynoo ka baahan yahay marka markii ay dhibaatooyinku levelkaas soo gaaraan in wax la isweydiiyo. Ma nihin mujtamacii ugu horreeyey ee u soo barakaca wadamadan shisheeye. Waxaa naga soo horreeyey mujtamacaad fara badan oo Bangladeshku ka mid yahay, Bakistaanidu ay ka mid tahay, dadka madmadoow ee Afrikaanka kale ay ka mid yihiin.
Eeshiyaankii oo dhan. Aad iyo aad.
Mujtamaca ugu adag Ama mujtamacaadka ugu adag waxaa ka mid ah mujtamaca Yuhuudda iyo mujtamacaadka Hindida iyo Bakistaanida. Waxay samaysteen habraac waxna laga qaadan karo, waxna lagu dari karo. Dhibka ugu weyn waxay tahay barbaarinta cunuga. Markii annaga waddankeena markii nala ku barbaarinayay, iskuulaadka nala geeyey, waxaana la baray qofka naga weyn inuu waalid noo yahay, macallinku inuu waalid noo yahay. Mararka qaybtood halka waxaa ka dhacaya oo aad maqlaysaa in caruurtii gurigooda macallinkii dugsiga wax ku barayay inay dacweynayaan oo macallimiintii la xirayo mararka qaybtood.
Waahay.
Way dhacdaa.
Marka waxaa aada muhiim u ah in lagu fikiro in waxaan wax ka weyn la sameeyo oo lagu fikiro waddankan waa nimi, waa degnay, siday u muuqatana waynu sii joogi doonaa, way degi doonaa. Marka inaynu isu qaabiyadayno, masaajida fara badan baa la dhisay, maasha Allah, in masaajidada lagu linki gareeyo institutiono, iskuulaad. Cunugu markuu yaryahay in la soo dhiso oo uuna gelin iskuulaadkan kale ee waxyaabaha khaldan inta badan lagu baro, inaanu maaragtay in laga hortago. Waxaa kaloo jira caruuro fara badan oo iskuulaadka laftigooda siyaabo kala duwan looga reebo oo laga exclude gareeyo. Ayada laftigooda in la isku dayo in barnaamijyadu ay waalidiintu bartaan waxa la yidhahdo education otherwise. Ereygaa raadiya internetka, education otherwise. Iskuulku maaha sharci, khasab maaha inaad caruurtaada iskuul geyso, laakiin waxaa khasab ah caruurtaada inaad wax barto. Gurigaaga aad wax ku bari kartaa. In marka waalidku uu la fariisto caruurta oo ay iyagu laftigoodu bartaan maadada cunuga uu baranayo iskuulka, waxa uu kasoo qaato shantaa maalmood, hal saac si inaad la fariisato. Haddii aad aragto cunuga inuu xadka ka baxay, waxaa ugu muhiimsan waa arrintan, waana arrinta ugu adag ee waalidiinta aysan qaadanin, aniguna aan aadka ugu celceliyo. Waxa weye waalidku cunugu haddii uu wax maqli waayo, uu drugs iyo balaayo dhex galo, oo uu diinta ka tago, oo uu wuxuu doono sameeyo, haddii gacantu kansar uu kaaga dhaco, ha u ogolaanin kansarkaas inuu jirka kaaga faafo, waa inaad goysaa cunuga. Waxaan leeyahay aad iyo aad cunuga levelka markuu
Irad waqtigaan nahay soo gaabi maadaama.
Insha Allah.
gaaro ka cut off garee carruurta, ka dhex saar si uusan carruurta kale kaaga fidnaynin. Marka wacyi waxayna ka maqan waa wacyi in gacmaha la isqabsado. Iskuul walba oo shan qof oo waalidiin oo Soomaali ama hal qof uu tago, waxaa muhiim ah inuu isku dayo inuu ka sameeyo parent association Soomaali ah. Shan qof had meeshan ku noqon waa inaynu organisation amaba urur, group wax yar la yiraahda oo aan urur ahayn oo group ah baa la samayn karaa. Shan waalid oo Soomaali ah hadday iskuul isugu tagaan, noqda dad isku xiran oo shantooda dan baa idinka dhaxaysa. Midkiin bay maalin uun ku imaanaysaa in cunuga laga qaado ama inay dhibaato kale kusoo kororto.
Dhibaato.
Marka is urursada intii isu dhowa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Raxmo, maxaa ku faa'iidaysan lahayd barnaamijka Badbaado maanta ama u diri lahayd?
Barnaamijka Badbaado, Ilaahay ma aragtay, waa barnaamij aan wada shaqeyn doono insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay intaan dhibka noogu ekeeyo, Soomaalina ay gacanta isqabsato, hooyooyinka siiba markay dhibaatada hooyooyinkay soo gaaraysaa, annagana Ilaahay mahad samir imaan naga siiyo. Allah u naxariisto.
Dardaarankaaga hooyo kasta ood gudbinaysid?
Waxaan u gudbinayaa in ma aragtay gacmaha la isqabsado, community la wada noqdo, hal eh laga wada tashado arrintan, bilowna ay noo noqoto tii Mahad iyo wixii ka horreeyey insha Allah.
Haddii Ilaahay aadaan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha badan iyo qaayaha oona daawanaya, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijka qiimaha badnaa oo ku eegayna barnaamijkii Badbaado, dilkii walaalkay ama wiilkan waalidka una een habaryarta aan u nahnay, Mahad Xuseen Cali. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mar walbo Allah u naxariisto caruurtii ka horreysay, kuwa ka dambeeyana qadarta u qoran Allah ka qabto.
Amiin.
Arrintaana waxaan leenahay waa arrin aan wadajir iskala shaqeyn doono, midnimo. Walaalkayna wuu ka dhawaajiyey, walaashay Raxmo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maantay aad kasoo qayb gasheen barnaamijkii Badbaado, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin sida wanaagga badan aa maanta u gudbiseen dardaarankiinii iyo awareness-kiinii. Waana wax macnaha qof walba oo waalida ka heli doono garab iyo gacal, maadaama dowladda lagu sheegay ay asaastay 13 qofood in meel kasta laga sameeyo, inay group samaystaan ayna isla wada shaqeyn doonaan.
Ah, dhalinyaro ah.
Aadaan kaaga mahad celinaya walaalkay Cabdullaahi Cali Hiirad iyo walaashay Raxmo Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Waa barnaamijkii Badbaado, anigoo idinla socodsiin doono Naciimo Cali Xareed. Waxaan leeyahay barnaamijkii Badbaado oo soo gala galab walba oo Jimcaha TV-ga caalamiga ee Kalsan 4ta galabnimo, halkaas nagala soo xiriira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.